Horaanba waan garanayn mogtaa, idinkun baa idin qaadi lahay waxa inuusan banaan waa arkahayo, anuu 50 dambe bixin mahayo. Anoo taahaya abeese itiiftaan in laga sheegay. Ayib, anoo taahaya iyo abeese itiiftay. Wakadalika qad yatruku linsaanu alcamala, camalkii waajibkaa diiniga inuu ka tagaa laga yaaba mararka qaarkood, dannan mala uu malaynhayo aw idhaaran asagoo muujisanhaya annahu waricun, inuu warac yahay, inuu xalaal meer yahay iska dhigahaya. Wa inamaa huwa kibrun wa iraadatu alculuw. Sida waraca loogu khaldo bukhliga iyo jubniga loogu khaldo, dadka qaarkiina kibrigii iyo isla weynankii bay diinta ku khaldaan. Sheekh Ibnu Taymiya waa laba aflo wey, xaggana u shubhay, xaggana u shubhay, ku dayn maayo. Haddii fuligii la galay bakhaylkii ninka sanka taagaya asna waa la gelahaya. Wa inamaa huwa waxaa haya kibrin baa hayaba iyo wa iraa'atun doonitaan lilculuwi, sarrayn uu doonahayo. Sheekhu mar kale uu sharxi doonaa aayaddii tilka daaru alaakhira najcalu liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Meel dambe ku sharxi doonaa, afar buu dadka u qaybin doonaa. Dadku waxaa weeyaan man yuriidu alculuwa walfasaada fi lard. Nin baa wuxuu doonaya adduunka asaga inuu u sarreeyo, wax kastana la qarbado, la baabi'iyo, ka Fircawn. Fircawn kaana yufsidu alard wa yuriidu alculuwa, shirki iyo kufri iyo gaalnimo adduun ku fasahaadiyey. Wa maca dalika wuxuu rabay adduunka inuu sarreeyo. Alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Waa qayb. Wa hunaaka man yuriidu alculuwa, man yuriidu alifsaad walaa yuriidu alculuwa, ka safalati almujrimiin walfasaqa iyo mooryaanta oo kale. Yuriidu alifsaada walaa yuriidu alculuwa, inuu asagu sarreeyo oo magac yeesho oo dadka madaxa ka qabsada ma doonayo. Laakiin tuugnibu waa tuugtoo kale, tuugta iyo kuwa habeen guryaha jabsada iyo kuwa waxada iyo kuwa noocaas maxay yihiin? Magac iyo sharaf iyo ugaasnimo iyo saldano iyo dowlad midna ma doonayaan. Maada yuriiduun? Waxay fasaadiyaan, guri la jabsado, xoola la dhaco, wax khamra lagu cabo, alifsaad waa nooc labaad. Wa hunaaka man yuriidu alculuwa walaa yuriidu alfasaad. In xumaan adduun ka dhaca ma rabo, diinka in lagu dhaqmuu rabaa, in islaamku hagaaguu rabaa, laakiin wuxuu rabaa islaamku wax kasta uu noqo asagu inuu ka dhex muuqdo. Sheekhnimo lamberko anaa maxay yihiin? Hebel wax ma yaqaan, jaahil wey kaas. Kaa muxuu ahaa? Maba waxba ma sixi karaba kaas, risaalo ma laqbayn karo. War Soomaaliya wadaad waxaa jooga tulo heblaaye bala ka dhacday oo diinta yaqaano oo Ilaahay mahadiyey, kee wey kaas? Waagaan isku xirtayn damiin buu ahaa. Waase laga yaabaa gadaasho inuu wax bowsado, waa laga yaabaa uu isku difaacaya, laakiin hawsha inta hore wey, hawsha waa inta hore. Yacni ma doonayo khayr baa la sheegay, deeq hebel baa wuxuu bixiyey xoolo badan oo muslimiinta hadda u deeqay, sadaqa waa sadaqa kusuux weeye, sadaqa kusuux, sadaqa barasho hadduu barbaran hayaa, meeqaanan wax soo wadna saka hadduu baran haya, indhuhu kala qaadahaya. Waayo ree xoolahay mooryaantu dhaceen yuu hadda ka toobadkeen, waa toobadkeen wey. Xoolihii muxuu ahaay bucabadeedku hadda sadaqaynhaya. Khayr kastoo la sheego nin lagu sheego wuu durhaya, mana doonayo wax fasaad iyo xumaan adduunka noga dhec, laakiin wuxuu rabaa inuu asagu u sarreeyo. Deeq hadday noqoto, halgan, cilmi, magac. Lambar kow, yuriidu alculuwa walaa yuriidu alifsaad walfasaad. Maxaa hadhay markaas? Man laa yuriidu culuwan walaa fasaadan maba jiro asagu, hadda lama helo, laakiin huwa almatluubu sharcan maba jiro. Waxaan oga jeedaa waa naadir in la helo. Afartaa kooxood wey. Ilaahay wuxuu doonayaa daarta aakharana iska leh man laa yuriidu culuwan walaa fasaadan, wahum ninka caaqiba iska leh. Sarrayn iyo magac sarena dooni maayo ummadda inuu u sarreeyo, fasaadna dooni maayo. Saddexda kooxoodoo kale ahlu naar wey. Alladii yuriidu alculuwa walaa yuriidu fasaadan, waladii yuriidu alculuwa walfasaad, alladii yuriidu alfasaada walaa yuriidu alculuwa. Maxaa soo hadhay? Qaybta afraad keliya, hum unnaajuun. Aayadduna intaasay ka hadashay. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin wahum ayaga wey. Saddex qaybood baa kaa baxay. Wadaadaha waxaa ku badan nooca wadaadaha la yihahdo, waxaa ku badan alladii yuriidu alculuwa walaa yuriidu alfasaad. Magaca dacwada asagaa haya, ree hebel oo dhan baanaa diinka u hayaba. Wax kastoo khayra inuu asagu sanka qabsaduu rabaa, laakiin inuu xumaadaan ma doonayo. Magac doon wey.
Saddexdaaba waa ka baxay. Sheekhu waanu gaari doona isagoo sharxa insha Allahu tacaala. Idan ninka kibirka iyo isla weynanka ku khalda diintana ha laga qabto, ninka fulaynimada iyo bakhaylnimada diinta shaar u geliyana ha laga qabto, intuba musiibo weeye. Wa qowl nabiyi sal ly slam inama alacmaalu binniyaati buuri sheekhu kalimatun jaamica wadu istinaafiya. Nabiga hadalka uu ku yidhi inama alacmaalu binniyaat waa kalima jaamica ay qaacida kuliya wey. Haddaad maqasho waa kalima jaamica, waxa waa alqawaacid alkuliya. Ayib, kalimatun jaamicatun ururiso weeye, kaamila dhammaystiran, meel kastay gelaysaa wey. Waxaad qabanaysaa alla dartii hakaa noqdo. Fa ina aniyata lilcamali kaaruuxi liljasad. Niyada iyo sidqigu iyo ikhlaasku, niyada iyo mar ikhlaasku waa isgalaan, marna waa kala tagaan, haddii la idlaaqo waa isku jiraan. Fa ina aniyata lilcamali kaaruuxi liljasad. Niyada camalka gashay ikhlaaska iyo sidqiga iyo daacadnimadka ah camalka waxay u tahay sida ruuxdu ay jidhka u tahay. Naftu markay kaga baxdo qolof baatay, mele dogob cidlaad noqonaysaa, geed meel yaalaad noqon. Intay kugu jirta naftuna nin dhaqaaqaya oo nacfil oo dur leh oo wax qabanaya oo baa tahay. Wailaa fakulu waaxidin mid kastoo min asaajidi lilahi wasaajidi lishamsi waalqamari faqad wadaca jabhatahu cala ardi. Yani tafriiqa u fiirso iyo tamyiiska fiican. Acmaashu waxay ku kala tagaan nuxurka oo ah alruux, wa ruuxu lacmaali hiya niyatu wasidqu walikhlaas. Niyada baa wax kala saaraysa. Ninka sanam u sujuuda iyo ninka Alla u sujuuda isku ficil bay sameeyeen. Nin walba wejigiisii qiimaha badnaa buu dhulka dhigay, cafara jabhatahu. Laakin hada lilahi wa hada lilqamari waashams, waalfaaruqu baynahuma waa maxay? Waa alqasdu waliraada walniya, ataqwa haahuna. Wailaa haddasaan fakulu waaxidin mid kastoo min asaajidi lilah, ninka Alle u sujuuday ah, iyo wasaajidi lishams iyo walqamar u sujuuday ah, faqad wadaca wuxuu dejiyey jabhatahu cala ardi buu dejiyey. Fa suuratuhumaa muuqaalkooda guud waaxidatun waa isku mid. Uma haada kan saajidka lilaahi weeye aqrabu alkhalqi ila Allahi tacaala, aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Ayib, wa hada midka saajidka lishamsi waalqamar abcadu alkhalqi can illahi subxaanahu wa tacaala, waa mushrik wey, waa gaal. Midkan asagoo u sujuuday sanamka iyo daaquudka u sujuuday khalqiga Ilaahay midka ugu fog wey, liannahu ashraka billah. Ninkan Alla u sujuudayna taqaraba ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waalfaariqu baynahuma waa maxay? Min xaysu albatin waa maxaan leenahay? Waa anniyatu walqasd waliraada. Halkaa markay maraysa hadday jahmiye kuu soo dhuumato caqaa'idkeeda khatar wey, oo tiraada ninka sanam u sujuuda ama buuda u sujuuda ama dayax iyo qorax u sujuuda ama geed la caabudo u sujuuda ama sheekh la caabudo oo la barakaysto u sujuuda, haddaad tirahdo waxaa la eegaa niyadiisa oo waxaan dhahnaa sujuudda maxaad oga jeeday, tajahamta wa asbaxta jahmiyan jalda. Laakiin haddaad tidhahdaa daahirkaan xukumayna, daahirka waa maxay? Suuratu muuqata waa suuratu alkufri washirki, fahada kaafiru mushriku billahi alcadiim. Hada hu lianna alaxkaama waa mabniyat cala aldawaahir. Sheekhu wuxuu hadda ka hadlayan waa saraa'irta iyo bawaatinta cinda Allaahi buu ka hadlayaa, laakiin xukunka sharciga markaad qaadaysaad qaadi tahay ama sheekh tahay mufti ah ama nin mujaahid oo munafid aata wax fulinayahay, ninka sanam u sujuuda ama u sujuuda muxuu Sheekh Aw Barkhadle u sujuuda ama Sheekh Nuur Xuseen u sujuuda, madaxaad qaaday liannahu ashraka wa kafara billah. Ninka Alla sujuudana baaldhowr baa u xidhaya boqor, liannahu waa mu'min waxda lirabbi alcaalamiin. Hawshaa iska ilaali. Niyadu way fiicanta, aday Alla ula tegaysaa, nawaayaadka Allihii yaqaanaad la aaday wey. Anugu waan ku dilhayaa, maxaad ugu dili? Liannaka sajadta lisanam wa taaquut. Niyadu saafi wey, Allihii kala sifayn garin jira u tegaysaa, xagga la aad. Anu aakharaan kuu dirhayaa, soo Ilahay kuma oga, aakharaan kuu diri oo kuu fudayn hawsha iyada. Warku waa sidaas wey. Waqad qaala tacaala inoo jeedaa billahi towfiiq.